Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray meherad caalamiya oo la magac baxday Fadhisan Cafeteria and Restaurant, taasoo ku taalla afaafka hore biriishka loo yaqaano Biriish Liicliic, kasoo horjeedka Hargeysa Club, iyadoo ay furitaankeeda ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka jeediya hadallo ay ku baarigayaan meheradan.
Khiyaartan iyo odayadan nagala soo qayb galay furitaanka meheradatan Fadhisan Cafeteria iyo and Restaurant, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah, idinka iyo intii ka badaniba inay nagu soo xidhmi doonto, inaa macaamiil badan nagu soo kordhin doontaan, inaanu annaguna magaalada ku soo kordhin doonno, maadaama ay meherad cusub tahay, inaan ku soo kordhin doonno cunto wanaagsan, cunto dhadhanta, cunto jaban, cunto maaragtay cuntooyinka caafimaadka qaba ee fayadhowrka wanaagsan leh aanu ku soo dhoweyno. Waxaanu kaloo ku soo dhoweynaynaa ama aanu sheegi doonnaa, insha Allah, inaanu shaqaalayn samaynay, shaqa abuur oo shayga ugu muhiimsana. Waxaa ka mid ah adeegyada biyihii baanu shaqa u sii samaynaynaa, oo leyrkii baanu u samaynaynaa, oo isgaadhsiintii iyo telefoonnadii baanu u samaynaynaa, oo kuuggii iyo shaqaalihii ka shaqaynaya kuugintii baanu u samaynaynaa, dhulka qudradaha iyo alaabada laga soo iibinayo shaqa abuurkii ka mid noqonaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay annaga iyo kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa kale macaamiisha noo noqonayaba Ilaahay khayr iyo baraka inuu naga siiyo.
Kolley aniga ka shirkad ahaan aad baan u faraxsanahay, waayo waa macaamiil noo soo kordhay oo markii horena Hodan Mini Market bay lahaayeen oo macaamiil aad u qaaliya bay nagu ahaayeen, insha Allah. Iminkana meheradda noo soo kordhayna aad baan u soo dhaweynana, insha Allah. Waxaanan sheegaynaa, insha Allah, kolley inaan anaguna gacan qaban doono intuu businesskaas hirgelaya, insha Allah, ayuu hana qaadayo. Waxaana dadweynaha, insha Allah, ugu baaqayaa iyo dadka macaamiisha halkan ku xeeranba inay aad uga faa'iidaystaan, waayo Hargeysa Club marka laynoo furo ee meheraddan laynoo furo, kolley magaalada imika aad u dhismaysaa. Biriishka agtiisa waxay noqonaysaa magaalo. Inta kolley madaxweynuhu xaggan nala soo jaarayna, magaalada dad badan baa inala soo degay oo macaamiil badan baa inagu soo biirtay, oo biriishku jaamka waad aragtaan ilaa gelin dambe iyo gelin horeba. Markaa macaamiishaana waan soo dhaweynaa, insha Allah.
Dhammaantiin wada salaamayaa horta sharafta ka soo qayb gashay xafladdan kooban aynu caawa ku furayno Fadhisan Cafeteria iyo Restaurant. Waxa weeyaan Fadhisan Cafeteria waxa ay u qabanaysaa dadka bulshada Hargeysa ku nool service ama khadamaad aad u fiican. Waxaa laga helayaa Fadhisan Restaurant shaahii, kafigii, cuntadii oo kala jaadjaad ah noocay u tahayba, oo weliba qiimo jaban oo ku raalli geliya aad ku helayso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay samayn doontaa cafeteriyadani quraac laga bilaabo wakhtiga 5ta subaxnimo ilaa iyo 11ka subaxnimo soconaysa. Waxay kaloo samayn doontaa casho bilaabmi doonta 5ta galabnimo ilaa 11ka habeennimo socon doonta. Waa barxad lagu nasan doono, lagu nafisi doono. Waxay ku taallaa bridgeka afkiisa, bridgeka labaad ee Hargeysa, Hargeysa Club bay ka soo horjeedaa. Waxaan ugu tala galnay dhammaan dadka safraya, bridgeka ku safraya dhinaca labada dhinac, dhinacay doonaan ba uga socdaan kusii nastaan, iyo weliba dadka degan agagaarkan inay markaasi ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay servicekan iyo khadamaadkan iyo waxaan iminka hawshan meesha ka dhacday la furayo, loo furayo Fadhisan, waxa ay tahay waa mid dadka dhammaantii loo furay, waa mid idin raalli gelin doonta, waa mid aanu jecelnahay inaad nagala soo qayb gashaan, nagula ducaysaan haddii bidankada leeyahay oo aad isticmaashaan. Idinkaa laydin furay, idinka idiin furan tahay, innaga inoo wada furan tahay, xaafadaha i furan tahay. Waxaa kaloo aanu soo samayn doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, caa'iladahana wakhtiyo gaaraan ugu talageli doonaa oo ay ka iyana yimaadaan oo ay ku casheeyaan oo ay ku nastaan. Waa wax loo baahnaa baan leeyahay.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan caawa xadhiga ka jiray ama ay noqon doonto caawa laga bilaabo meheraddan ama kafeteriyadan iyo hodheelkan isku jira ee Fadhisan inuu noqon doono mid, insha Allahu tacaala, sida uu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, meel istaraatiijiga ku yaalla oo had iyo jeer bridgeka jam baa lagu galaayo. Marka xoogaa jam gashid, baarki wacna way leedahay de xaggan wuu soo yaro leexanayaao, dabeetana hadduu doono take away wixiisa iskaga qaadanaya hadduu doono. Meel wacanoo runtii istaraatiijiga ku taallaa. Waxaan rajaynayaa inay xaafadda iyo dadka maraya bridgekana isku xidhaa, dee magaalada labadeeda qaybood isku xidhaa, inay faa'iido weyn ka heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale xaafaduhu ay noqon doonaan Waa meesha magac wacan leh, fadhiga san leh ee habeenkii insha Allahu iyo subaxdiiba iyo maalintiiba ay noqon doonaan meel ay wakhtiga ku qaataan, cunto wacan ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala.
Run ahaantii, waxyaabaha aan aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa magaca oo ah magaca Soomaaliya ku habboon adeegga ay bixinayso iyo magaceeduba ay yihiin laba aad isu waafaqsan oo sida insha Allah oo dhaqana. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa mulkiilayaasha meheraddan furay ee nagu soo casuumay, waxaana ugu bishaaray waana goob ku habboon oo ah istaraatiijiya, adeegeeduna aad u fiican yahay. Marka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Odayaashii xaafadda haddaan nahayna diyaar baanu nahay. Waa baahi baa loo qabay, saa la sheegay. Bariishka baan kolle kasii tallaabayna, kolle kasii tallaabaynay. Waxaan rajaynaynaa iminka inay maxay ahayd xaafaddu baahi weyn ay u qabtay odayaasha iyo caylooyinka ku dhaqanba xaafaddan oo dhan. Marka insha Allah, Allaha baariko.